War muudgal.
Muuqaalka subscribe.
Inaad waa ku dhegeysanaya, waxba weydiina, muudgal.
Anu su-aasha weydiin waxay tahay taariikhda siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya Isaaq.
Anaa kaaga jawaabaya inaad Waa anigan kuu sheegayay, muudgal naadir.
Intaan anu ka noqday Ku wada hadlaynaa dood iyo taariikh kale.
Anaa kuu sheegay muudgal. War waaye, muudgal tahay.
Inaadan hay waxay SRMtiisa haba galay.
Horta muudgal naadir. Golihii sare kacaanka aad sheegaysana, inaad anaa kaaga horreeyey golaha sare kacaanka oo waxa weeye ninkii Samane.
Taariikh badan gasho marka anu taa kama hadlay.
Dee horta muudgal maxaad loo
Bes taasu deglo.
Waaye, muudgal, muudgal waaye. Golaha sare kacaankana inaad in Cali Abukar baa ku jiray, adigana marka dambe ina la xoos xilligii u dambeeyey laga dhiga. Waxna ma goyn jirin. Waxa weeye meesha Siyaad Barre haysto waxba lama weydiin jirin nimankaa, niman saraakiil oo halkaas ka fadhiyo laakiin aan power badan lahayn ayaa inaad rahaay. Waxaan aad ku faanaysa aad iminka adigu aad balaayada iyo uhaada ka dhigayso. Anigu waa lahaa nabar jeclaa, anaa kaaga horreeyey Somaliland markii la yimina Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali baa madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday inaad adiguna madaxweynihii labaad baad ka noqotay.
Axmed Cali.
Ee aniga doorasho waxaan gaadhsiiyey qof iyo coda. Warmadaa qof iyo cod qabtay in Cigaal 2001 buu dhintaa. Doorashadii ugu horreeyey qof iyo codna waxaan galnay 2002 3. Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa oo nin Samarowna buu ahaa. Horta beenta maxaa idinku wacan qoladiinan Habar Wal? Beentan baas maxaa idinku wacan ee aa ku fashaan baashu inaan raandhiisan lahayn, inaanay meel gaadhayn, maydaan ogeyn? Maadaa doorasho qof iyo coda qabtay? Ninkii ugu horreeyey doorashooyinka Somaliland qabta Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Qof kastoo reer Somalilandna wuu ogyahay. Inaad beenta lama masaarifsado, waa beenta badan horta iska daaya iyo waxaan afaan ka dhiganaysaa waxba ka jirin. Taasina inaad waa qodobkaas halkaasaan kaalay. Qodobkaa waxa weeye dhalinyarada Habar Jeclaha ee dagaalanta raamo yeelata, nin ragaa dagaalama. Meeshani waa Geeska Afrika. Inaad dagaalku ceeb maaha, nin ragaa qori ridi karaa. Maanta meed wax kaloo ceebay ku haysaa? Nin Habar Jeclaa qori baad ridaa, waa xabad baad riday. Yes, anigu waa ridaa xabadda, nin Habar Jeclaa baan. Arrinta maxaabiista horta dee inagu waxa weeye ma doonayo anigu inaan garhka yogolka iyo halkaa inaan ku jiigaalo. Nimanka maxaabiista ee saraakiisha ee xidhanna ee reer Somaliland ee naga xidhan, anigu waxaan leeyahay waxa weeye maanta afxumo igama geeyaan. Anigoo isla xigmaawi iska dhici, anigu golka yogolka maagi maayo. Eeg, landheernimadu waa intaa. In adeer nin adeerkaya oo maanta xidhan oo maanta waxa weye niman gacanta ku hayaan, aniga maanta hadal iga tegi maayo. Sabab nin weyn oo wax kala garanaya oo Habar Jeclaa oo qaangaada oo reerkiisu qaangaar yahay oo waxa weeye garanaya inay badan dambayso oo wax la kala hadhaya oo aan cidiyaha ku dagaalamayn bana, adiguna naf baa ku haysa, cidiyahaasaa ku dagaalamaysaa. Maxaad u mudaharaadi weyde? Maxaan ku mudaharaadaa? Cabdiraxmaan ugu sameeyey. Cabdiraxmaan muxuu sameeyey madaxweynuhu? 41 nin oo Isaaqa la sii daayey, 25 ay Khaatuma sii daysay iyo waxaa la sii daayey intii 13 mise 16 bay ahaayeen ay sii daayeen nimanka la yidhahdo Puntland. Inaguna waxaanu sii daynay 11 nin. 41 nin oo reer Xisaaqana waa laynoo soo daayey. Ma faa'iidaynu qabnaa mise khasaare oo ciidanka qaranka ah? Maxaan loo weyaa? War anuu nin ragaana oo garanaya ee wax weeye waxa ummaddu iga gasho iyo waxa ila gudboonaada. Ragga aad ka soo carartay markii kursiga lagu dhiibay, kursi baanu kuu dhiibnay iyo ummad is haysataa reer Somaliland oo dhan oo isku dhan baanu kuu dhiibnay. Jabhadu waa nagu kaceen, Xagla Toosiyaa nagu kacay, Cali Khaliif Galaydh baa nagu kacay. Xilligii anagu aanu dowladda haynay iyo aanu ummadda u talinaynay, Xigmad iyo caqli baanu ku maamulanay dalka.
Waxaa la qalab ku yidhi.
Laakiin adigu wiil yaroo Habara walaa tahay, xigmadna ma garanaysid, caqlina garan maysid, garashana ma lihid. Hadday kululaatana waxba iska celin maysid. Hadday xitaa kululaato nin wax iska celinayana matid oo adkeysigeedana afkaasaa u taagaya. Adeerkaa afkaasaa u taagaya, muxuu soo kordhiyey aftaagiisi?
Waar beenta.
Markii dambena waa adigii inaga xidhay yamimi qadaadweyne abagadhaha sheegtay ee balaayada ee shiribka ka tuntay Hargeysa. Dagaalaa socda, waabay soo baxayaan, way heesayaan. War maxaa ku heesaysaan? Hees waa maxay? Laascaanood madfac lagu dhuftay, waa la jaasaya. Waa maxay jaasu? Xitaa dhaqan reer Shisaaq maaha waxaas iyo dhaqan gubeed maaha. Imaan la'aantana guryihiina kala timaadeen. Waxba ma haysataan, waxbaan haysanaa. Haddaa wax haysataan, maxaa imaan la'aanta meel walba idinku wacan? Aniga adeerkay waryaa Dowladdiisa ilaayo xitaa hadday wax musmaasuqayaan, wax cunayaan, annagu kumaanaa wareegi jirin boloodh iyo cuno iyo meel yar iyo waxa calaamadu saqiirka kumaanaa wareegi jirin. Arrimaha waaweyn, dilaalinta waaweyn, dekeda Berbera, hawlaha waxaasaan annagu kala wadi jirnay. Cad nin weyn baanu qaadan jirnay, dadkuna waa qadayn jiray, qaybna annagaa cuni jirnay, ummaddana waa u dhisi jirnay qayb. Maxaad adigu qabatay oo adeerkaa qabta oo dadku soo kordhiyey inuu ummaddii kala diro? Afxumadana ma daysaan. Waxaanu arkaynay kii taliya ahaa la baxa ciidankiina warsan, maxaad tarayseen? Waa ciidan dhan oo beel Somaliland, waa sarkaal dhan oo ugu sarreeya qaranka oo le sarkaal baana ciidan. Afxumada iyo edab darradaa kaga daran. Imaan la'aan intaad ka qabto waryaa Muuse Bixi, cid walba wuxuu ku qabsaday sheer, sheer buu raadinayay. Gaajo aanaan garanay meel alaaliyo meeluu kala yimi oo toddoba awow uu ka dhaxlay, meel alaaliyo meeluu kala yimi aanaan garanayn baa haysay iyo iimaan la'aan. Baloodhadii buu dadkii ku qabsaday iyo maatadii. Iska daa wax kale, dagaalka Laascaanood muxuu ka dhaca? Ina Jibida qaadka Laascaanood laba nin baa keeni jiray, laba fursadood bay ahayd. Maalin waxaa keeni jiray nin reer Xisaaqo inaaftiluha, maalin waxaa keeni jiray ninka Jacsiyaad ee ina Jibutaawi. Inagoo haysana qaadkii Burco, inagoo haysana kii Hargeysa, inagoo haysana kii Cerigaabo, inagoo haysana kii Hargeysa, inagoo intaba haysana, imaan la'aan baa kuu geysay. Musaad kii ku qabsato mid Sacad Muuse haddaad furta kusoo saarto adeeru tahay, aad tiri halkana waan doonaya. Meel walba carabkaa doonaysa inay saa u marso. Waxaad ahaydeen Yuuji iyo Maajuuji, meel alle meel ay ka timaadeen anaan garanay. Xitaa waxaa garan weyda waa ninka ka xishoodo. Waxa weeye darada kala tag. Markay kululaateen inaadeer waxba kuma tarin oo adigaasoo ciidankiina soo jebisay, waxa weeye halkaa keenay, waxa weeye halkii ay ogeed waa tii ay martay. Qof habar awala oo xitaa miidiyaha ka hadlan weyn maalintii dagaalku socday, waxaa iminka xiniyaha waaweyn dhigaya ee fururaxda shaashubaysa, hal wiil oo habar awala oo hadla xitaa waan idinka weyn oo rag wax iska yidhahda. Iska daa inaad wax keentaan.
Fadlan muuqaal markii hore soo gaartay subscribe.
Caqlina ma hayn, talena ma hayn adeer.
Si like gareesha.
Caqli iyo tala uu ummad ku maamula ma hayn. Iska daay baan kuriya reer Xisaaq gudaheedii buu naxli iyo caabuq kala dhex geliyey oo aad damacday inaad niman Garxajisa oo laandheera ah oo kursi oo reer Isxaaqa oo la degan inaad tahdo kursiga ma geeyid, fuuli meesha, huwan baa tahay, huwan baa tahay. Afxumada kaga daran hooyadaas dhakada ka hoosey. Haddaan ninka Garxajis Somaliland hayn oo nin reer Xisaaq madaas bacdina waxa weeye war cafis musaaf marka qaadato ee aad
Wuxuu ku gaadhay ma naqaan, taariikhta ugu baanu ka hadalnay. Adigaasi hadda caytamay oo
May maqli horta, haya dhegeysiga aan kuu sheegay.
Bal ka baxdee meelka waad ka baxday.
Hay, waan ku siiyey dee, dhegeyso horta, waa kugu dhigay be. Anigu waxa weeye waa dhameeyey.
Waa maxay calaacalkan la sii ooyeysaa? Saa baan gelinaya, saa ha oranaya halka ha.
May, anigu waa dhameeyey. Imaqal, imaqal, meesha doonta ka xidh. Anigu waa dhameeyey. Waxa weeye cafis iyo musaamax, intaasna kaftan haynoo ahaato. Hawshana halkaa ka wad. Weliba waa ku dhegeysanaya intaa dhamaysanaysan, waa kuu fadhiya, laakiin kusoo noqon maayo marka dambena dadka u fasaxa.
Muudgal marka anigu horta adiga imka caytamayo waxaad ku haysataa smart. Waxaad doonaysaa intaad caytanto ood si yaro qotqota u caytanto, haddaa hadhow si cad aan qalbada kuu jebin inaad tidhaahdo waa la icaayo, taa ku marsiyoto. Maadaama siyaasadda hadda anigu waxaan ka wada hadlayno, ka wada doodayna waxay ahayd siyaasad. Waxaan ka wada hadlayno keliya waxay ahayd waa taariikhda siyaasadda beelhaan anigu aan ku leeyahay iyo hoggaanka siyaasadda aynu ka wada hadlayno dalka, hadday noqoto dib u dhiskiisii, hadday noqoto hoggaankii iyo madaxdii dalka soo martay ilaa iyo Soomaaliya, taasaynu ka wada hadlayna. Tiina waad ku galgalatay. Waxay arrintaadu ay dhammaan weydo, yani ay aad igu soo gabagabaysay hadaloo tiri haddii aan kuweydiiyo su-aashaan ku weydiiyey, ra-iisul wasaare wuu noqday se waa la inqilaabay, waa la inqilaabay hadalba. Adigu ma noqotaan, waa noqday meesha taagan. Guddoomiye baarlamaan baad ka hadashay. Guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare ayaa kibaa sarreeya. Su-aalahan ku weydiinan doonay inaan kunaana ka jawaab waxay ahayd, walaal, Soomaaliya markaynu tagnay, aan wax kale kama hadlayo, waa siyaasadda hoggaankeeda Soomaaliya. Maalintaynu tagnay ee talada Soomaaliya la geeyey, awow ayaa hayay talada dalka? Yaa hayay? Yaa SNM markii laga adu SNM maba raba inaan SNM waan ku geli doono, laakiin adagaa galay, laakiin taariikhda SNM waan ku geli doona hay dambaysa. Laakiin waxay noqotay siyaasadda Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ra-iisul wasaare ka noqday. Miyaad ka noqotay adigo Habar Jeclaa? Waa no. Aniga waxa laga weydiin jiray, adiga waxba lagaama weydiin jiray. Dib u dhiskii dalka adiga waxba lagaama weydiin jiray, aniga dib aniga wax laga weydiin jiray. Hoggaanka Somaliland aniga wax laga weydiin jiray, adiga waxba lagaama weydiin jiray. Su-aalahaasaan rabnaa aw inaad ka hadashee, may ahayn inaad yani aad noo gasho SNM baan xagga soo maray iyo Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, ma rabin inaan tataabto, laakiin Axmed Siilaanyo in adeer 3 bilood oo keliya Somaliland madaxweyne ka ahaa, caqliga intii kale intii ka dambeysay kumuu jirin adeer. Marubaad doonaysaa mise been? Tala uu lahaana ma garanayno, suuligaa la geyn jiray, markhaati baad ka tahay. Maalintuu 3 bilood madaxweyne ahaa xilka loo dhaariyey, inaadeer maskaxdiisi way tagtay. Haddii la kiidmaya, sariirtuu iska jiifay, cuntaduu iska cunayey, halkaasi uu iska fadhiyey, wax tala ah uu Somaliland ku lahaa ma jirin. Horta inkaartaasaa dee ay ahayd inaad taariikhdaasi ku hadasho ummadda hor keento inaad ma ahayn. 2003dii ayuu Axmed Siilaanyo mar musharaxa. Markaa ma aniga ku doortay mise aniga kula socday mise aniga haddii laa idmo aynu alliance wada galnay? Anigu waxaan ka hadlayay beeshaada Habar Jeclo iyo Habar Awal alliance inta ay wada galeen oo keliya taa ka hadlayay. Kama hadlay wixii ka horreeyey dee haddii laa idmaya. Amba udub baan lahaa dee, siyaasadda anaa kaaga horreeyey, xisbiga anaa kaaga horreeyey haddii saa noqoto. Laakiin anigu waxaan ka wada hadlay taasay, tiina waad garab martay. Baraac iyo eedaan iyo cantaramaqasha oohin looma baahna inaad iimaan la'aan iyo dhaqan xumaan hadday tahayna inaad reerkiina lagu xantaa, Af Soomaali xumo iyo dayuusnimo inaad reerkiina dhaqan u leh. Taariikhda Isaaqa nabarka ugu yaalla ee lagu xantaa inaad adigu kugu yaallaayo, ninkii gar adag looga gabiyey baa too taariikhda ka dhacday baynu naqaanaa. Marka cid kale inta waxba uga sheeg sheegin adeer, inta dayuusnimaanta iyo indha adkaanta iyo Af Soomaali xumada iyo caqli xumada aad la hortaagan tahay, inaad yaro af Soomaaligaaga hagaaji. Aniga layguma oran neecawda lagan baa ka timid nimankii xabuusheeda, nasabkoodu naaqus buu ahaa. Nimanka waryaa waryaa, nuuc iyo biciidaba haddii la naagaysto nuuriyo dabada Dayaal isagaa ka hadlay inaad taariikhda iyo nabarka ku yaalla Isaaq baa aniga Wayaan waan dhaafaya, laakiin isagaa Okay, waan dhaafaya.
Xigmaawiyo. Xigmaawi. Dhegeytaa, Way wixii kor uga baxo cayinada. Ka roono, ka roono.
Ma isagaa sii baal eeg, isagaa waxaan degalinada, laakiin waxa waan ka soconaya, waan ka soconaya.
Geedaa gabaygaas Galaya.
Eeg.
Kor uga bax.
Waxaynu ka hadalnay, waxaad tiri Gooja Cadde arrintiisii baan kusoo noqonaynaa. Gooja Cadde hodda dagaalkii ka dhacay, cidda maxbuus Harti noqotay ma aniga ahayd mise adiga ahayd? Su-aashaa laga jawaabo. Gooja Cadde dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay ma Habar Awal baa dagaalamaysa? Miyaad ogeydeen walaal meel ay Habar Awal oo keligii qori ku sidatay ay ku dagaalamaysa miyaa taqaanaa? Mise Isaaq iyo Somaliland oo dhan baa ka dagaalamaya Gooja Cadde? Su-aasha anigaa laga jawaabo. Isaaq oo dhan baa ka dagaalamaya. Reerkii ugu badnaa ee maxbuus Harti noqdeen adiga reerkaagu ahaa, maaha aniga reerkayga mu ahayn. Maxbuus Harti naanaystaasi cidday ku baxday waa adiga reerkiina. Waa qodob inaad anigu kuse kuma noqon. Haddii lasoo cararay, haddii lasoo jabayna, cidda ku jabtay ee ugu miidka badnayd ee ugu dhimashada badnayd ee ugu maxbuuska badnayd reerkiinu ahaa. Markhaati baad ka tahay, aniga reerkayga mu ahayn. Liq midda waxaan aniga dusha iga saaray. Somaliland baana ku dagaalamaysay. Habar Awal meel qori ku sidatay ma garanayne. Dee adigaa sheegi doona meelahaad ku aragtay Habar Awal waxba iska celin haddii la kiidmaya. Inaad sida dumarka u sheekaysaan, ragga idiga iyo hablihiinu isku si baad u sheekaysaan. Marka xitaa haasaawaysaan, caqlixumadiina waa idinla yaabay. Inaad meesha laguma xaasaawayo, nin iyo naagna iskuma baranayaan. Siyaasad baynu ka hadlaynay, taariikhta Allah.
Hablaha ka saar, hablaha ka saar.
Ii kaadi bal Jamaal.
Hablaha ka saar, hablaha ka saar.
Iska dhex maxaad Inaad Galmudug isagaa si dumarka u sheekeynayay, anigu si dumarku uma sheekeyn.
Habla ma soo qaadin. Hablaha ka saar haye.
Listen to me.
Waxaa kale dhasho.
Inaad aragtay waxa weeye adiga iyo hablaha isku aqliba, isku hadal baa tiri. Marka ma gabadh maxaad dhaantaa? La cod baa tahay inaad hadda maxaad noo sheegtay? Adeerkaabaa xidhan baan ku maxaad ugu gubanaysaa? Adeerkayna wuu la xidhan yahay baan kuu raaciyey. Adeerkaa oo macawiis xiran oo futada faraha iska gelinaya oo qaawanu biyo dhaaminaya social media yaalla, macayba mise waa wax yaallo xaqiiqa ah? Maxaad uga hadli weyday? Taasaan ka hadlaya anigu. Inaad maaha cay aflagaadana maaha, anigu ma keenin. Waxaan ka samaynaya dacayad anigu aan keenana maaha, been anigu aan samaystana maaha, markhaati bay leedahay. Adeerka oo biyaha dhaaminaya social mediaha ma yaalla mise ma yaallo? Maxaad uga hadli weyda, uga dhiidhiyi weydeen? Maceeb iyo nabar aan reer ahaan iyo saraakiil ahaan iyo magac ahaan idinka dushiina saara maaha miya? Ilan aniga kaftanku ii furayo nin Habar Awaloo biyo dhaaminaya lama keenin, laakiin adeerka oo biyo dhaaminaya la keenay. Bal caqli xumaantaada waxaana laga qabtay Goojacada dagaalkaad hadda aniga dusha iga saaraysa. Markaa ma anaa ku dhibaataysan mise adaa ku dhibaataysan? Beel ahaan marka la eego adaa ku dhibaataysan, adaa maxbuus ku ah, adiga kuwaagi social media yaala. Marka taa inaad ka hadashaan ood ka dhiididaan bay ahayde. Waxaa nasiib darro ah oo hadduu Ilaahay ku idmo indha adkaan ah. Waxaad tiri anigu ma dagaalamo, ma mudahara. Soodi dhagaxaanta sitay Burcajka jibinayay adiga ma ka shalay dhagaxaanta sitay magaalada jibinayay ilaa Faysal hala soo daayo, Faysal hala soo daayo, kii lahaa mar adiga ahayd. Awow, adeerkaa maanta jeel buu ku jiraa, macawiisaga xubno biyo ku dhaamiyaa jeelka Laascanood. Kuwii uu soo xidhay gacantiisa kusoo qabtay ee Daarood inta la sii daayay buu adeerkaa intuu kaxeeyey buu Garowe geeyey. Waa adeerkaa waxa kaxeeyey isagoo in adeerkii xidhan yahay. Bal hadda eeg inaad isagoo in adeerkii xidhan yahay ayuu boqorkaagii kaxeeyo Garowe geeyey. Kamuu hadal in adeerkii, kamuu hadal macawiistuu xidhan yahay, kamuu nixin biyaha uu Dhulbahantaha u dhaaminayo, kamuu nixin hadduu Ilaahay ku idmo suuligan uu sii geliyay macawiista sawirkan lala gaaday, kamuu hadal. Markaasay intay Laascaanood ugu yimaadeen ayay ku dul dhaanteeyeen. Markaase waxay idhahdeen alxamdulillah, waxaa noogu filan oo maasha Allah ah in maanta kiina soo xidheen oo biyo ku dhaaminayo Laascaanood, annagii uuna soo qabtayna.
Aanu maanta xorriyad iyo lacagna lagu siinayo magaaladiina laga qabtay. Waa nasiib darro iyo moogtahay iyo dulinimo iyo shaambad iyo ceeb aan weligin iniga hadhayn oo dushiina saaran haddii la keedmaya. Waayo, sababtaa waxaan ku leeyahay rag badan baa ku xidhan meesha, waa xaqiiqiya, waa history yaallo mircad ah. Ragga badan ee ku xidhan inaadeer saameyntooda maxay usoo bixi weyday? Maxaa kamarada looga soo duubi waayey? Maxaa loo keeni waayey social media oo keliya adeerkaa loo keenay? Soo beel ahaan adiga laguguma xumaynayn oo Gooja Cadda dagaalka deegaanada Habar Jeclo lasoo marayaa oo Habar Jeclo adiga kuguma xumaynin. Dhulbahantu miyaad ka hadashay? Miyaad ka jawaabtay? Miyaad ka dhiriday? No, kaasaad ka taynaya. Maxbuus Harti baa dagaalka Gooja Cadda ku noqotay, adeeradaabaa biyo ku dhaaminaya, taariikhdaasaa kaa raacday, magaxumadaasaa kaaga jirta. Waxna ha ka xanaaqi deenaad Burnaqayn adigaa lagugu yimaadaayo, guryahaaga iyo hantidaada iyo xoolahaaga la qaadanayo, buulashaada la gubayay. Maanaa buulal aan lahaa la gubayay haddii la geedmay, buulal aan lahaa iyo dhul aan lahaa miyaa la gubayay? Adigaa lagugu imanaya halkaasoo hantidaada iyo xoolahaaga la qaadayo ooyaya haddii la geedmaya. Adeerkaabaa social media fadhiyo lahaa taariikh xumada, bal af Soomaali xumada kuu sheegay, dayuusnimada iyo dhaqan xumada aad reer Sheekh Isxaaq la dhex joogtaan. Adeerkaa wuxuu lahaa Habar Awal, Habar Awal siyaasadaanu ka sinay iyo xasuusta siyaasadda ayaanu Habar Awal ka midnaysnay, Garxajis deegaankaanu ka midaysnay, Arab dagaalkaan ka midaysnay, hebel isagoo calaacalaya, waa nin Habar Jeclaa oo daawanaysa social mediaha, yani ka calaacalay, ka ooyay, waad arkaysid. Yani reer dhan oo af markay ku hadlayaan xataa calaacalaya, ooyaya oo anagana baryayo siyaasadaynu ku midaysnay lahaa oo calaacalay ka ooyaya dagaalkaasi wixii ka dhacay iyo Burakeynaya. Horta reerkiina lahayo wax anaga ooya maad arag. Kaasaad reer Sheekh Isxaaqna ka tahay. Reer Sheekh Isxaaq waxaad ka tahood iminka ii faaninaysaa oo siyaasi iigu sheegaysaa tuugkii Xubba Weyne cunay iyo tuugkii 21-kii milyan ee Qadar bixisay cunay ee reerkiina u qiimiyey ay ribaax iigu sheegaysaa in dhirbaxada kaga soo saaray Maasor. Waa ninkii social media lasoo fadhiistay gacalow, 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 gacal Dhulbahante, gacalow, gacal baynu nahay, xigtaynu nahay, xigaalaynu nahay, waan idin baryaya. Dhul ma been baan ka sheegaya mise waa taariikh qoran? Qoodhii iyo xeradii xiniintii gacalow iyo oohintaasi ma siyaasi aan Habar Jeclahayn miyuu la soo fadhiistay gacalow? Still meeg baa lagula qaataa. Indha adagkida in adeer mamba waxaa maqli jiray dhilkaa indha adag baa layidhi. Indha adagkida siyaasiyiintaadii, ceebtaadii iyo nabarkii anaga nagu dhex jiray baa kaa ah oonu ka dhaqaaqi karnaa. Biyuhu adeer ka dhaaminaya kama kaftami karno, iyo moogtahay sawirkaa isagoo macawiis xiran oo dhuuban laga qaaday kama kaftami karno, maxbuus Hartigaasi kama kaftami karno, Burraxkayn iyo xoolaha laga qaaday iyo buulashaa la gubay kama kaftami karno, dadkaa timuhu ku baxeen ee baabuurta cascas saaran ee SSB da haya ee qaylinaysa ee jabhadda ay badda cas, badda madow, badda cas kama kaftami karno. Haddii Ilaahay ku idmayo, gacalow, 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 gacal kama kaftami karno. Yani meel alle meel aan uga marna ma jirto. Ma ceeb waxaan ahayn baad nagu soo kordhisaan beel ahaan markaa tihiin Habar Jeclo ilmaad erya waxaan ceeb iyo nabar cunahu nahayaa cunaha ayuu.
Horta asxaabta waxaad la socotaan dooda marka qaarka waxay gashaa meel isla dhiiqaystaan reeraha kolba doodaya qaybaha qayb qayb waan ka jaraa.
Muuse Biixi baa gacmihii xidhay, waxaad ku cunayseen ood ku
Markaa muuqaal ka soo hadla oo subscribe oo meel fog sii gaarsiiyo oo horta ka soo kala taliya dareeraha soo kala hadla.
Anigu dee waan shaqaystaa, nin hanti iyo dhaqaale iyo magac iyo muuqle baan ahay. Adigu se aad u dagaalamaysay oo aad afayeen u ahayd oo aad hadalka u qaadan jirtay oo aad difaaci jirtay oo aad haddii ma maxbuus Harti u noqotay oo adeeradaa maanta isaga awgiisa oo askari iyaga u ah biyo u dhaaminay inaan adeerkaa maanta biyo ka dhaaminaya Soomaal Ascaanood iyo askari u ahaa soo sarkaal mu hayn Muuse Bixi ii sheeg. Marka adeerka kan biyaha dhaaminaya ma Habar Walbu ahaa? Ina saasaa lagu jabay Gooja Caddee, taana taasaanu kaa leenahay. Indha adkaanta iyo dhaqan xumada iyo iimaan la-aanta iyo hadal xumada iyo ceebtan aad gidaarka isla taagantihiin, tiini horanu khaati ka taaganayay. Horta joojiya Habar Jeclay, Habar Jeclay joojiya. Siduu magaciinu dhadig iskaga yahay baad iniguna iskaga yar jeceshantihiin oo dumarka ka yar shabaxdaan. Hadda adigu waad hadlaysa, wax alaali waxaad noo sheegtay taariikh aad nagala hadashay midna ma jirin. Waxaan kusoo noqonaynaa Somaliland. Somaliland maalintii lasoo galay dalka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo nin Habar Wala maaha. Anigu kuma noqonayso excuse waa la xidhay iyo waa la cunaqabateeyey iyo moogta waa la inqilaabay. That's not fucking excuse. Waxaan ku weydiinay titlekaasuu gaadhay ma gaadhay? Adigu haddaad gaadhay dee hebel baan gaadhay idheh, period. Adugu inaad nagu faantaa gaalkii ugu horreeyey ee reer Sheekh Isxaaq yeeshay waa reerkaygu ahaa. Haddii Ilaahay ninkii ugu horreeyey ee maxbuus Harti lagu caayaa taariikhda Isaaqa reerkaygu ahaa. Gar Adag iyo balaayo iyo taarikh xun oo ka dhacday oo Isaaq oo dhan lagu caayaa reerkayga ka dhacday. Dhaqan xumo iyo af Soomaali xumo iyo dulinimo iyo ceeb reer loo soo jiidaa reerkayga ahaayeenoo gacalow baanu nidhi. Waxaa inaad dee igula faanto un mooyaane wax kale oo kuu yaallo oo aad ka hadashid anigu garan maayo. Ma indha adayg kuma fiicna. Waxaanu ku weydiinay inaad ka jawaabtid baa qurux badnayd sida dumar.
Markaato oo subxaanale Somaliland, Maxamed Xaaji Himaacigan maalintuu talada dalka qabtay, ma shaki baa ku jira? Eeg, lama weligaa Allaha laysma adkeeyo. Ma shaki baa ku jira lacagta Somaliland maanta isticmaasho yaa soo daabacay? Ina waa taariikh qoranoo taa leh. Yaa soo daabacay? Dee Ibraahim Dheeraa soo daabacay. Ibraahim Dheera waa iyo waa Habarawale oo 4 sano isku xigo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne ahaa, mushaarka ciidanka iyo dowladda bixinayay. Na Habarawale bixinay jira wax mushaarka ciidanka Somaliland bixinayay 4 sano isku xigta Habarawal baa jirtay. Hubka yaa idiga dhigay idigoo ilka waaweyn oo addoomo oo masaakiin oo qaxoontiya oo iswada cunaya, iswada dilaya, oo Burco rasaasta isla dhacaya? Haddana kidmaya Axmed Faarax Meedhe baa maqaayadda heblaabeen daa madafiic isla dhacaya oo qaaqaawan oo safan levelka cascas oo siiga siiga idiga muuqata inaad Habar Jeclay oo yar yar ilma adeerayaal afar kurtinay. Yaa hubka iniga dhigo dad iniga dhigay? Adeerkay Maxamed Xaaji Cigaal buu ahaa ninkii dad kaa dhigay, qiimo kuu yeelay, hubka kaa dhigay, ciidanka kaale ku qoray.
Ilaahay baa dagaalka hadamaayo.
Askarigii ugu horeeyay Somaliland la diiwaangeliye la qoro, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid buu ahaa ninkii qoray. Aw barraq iyo cantarmaqash looma baahnaa. Laandheere laandheere dhalo kor u kaajo suuqa Hargeysa intuu istaagay yidhi: "Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo." Nacalaa aabihii ku yaalay ay haydu dhashay. 7 sano maanta laandheere kasay ku dhahaa frid wey taasaa kaasaa inaad erahay. Okay, miyaad noqotay 10 sano isku xiga madaxweyne? Waa kow. Maalintii uu xabaasha galayna inaad ero ee uu dhinta, Allah u naxariistee, waxa weeyaan adeerka Axmed Siilaanyo waa kii xisbiga furtay. Hadda ma kuu shida codkiisa isagoo le: "Anigu waan gaboobay, waan iscasilay wasiirka maaliyadda"? Maxamed Xaaji Cigaal buu wasiir u ahaa, shaqaal u ahaa Maxamed Xaaji Cigaal. Adeerka hadda aniga igu faanaysaa, ma xishoonaysa miyan adeerkiida adila geedmaya? Anigu shaqaala noqday, adiga adeerkaa shaqaala ma noqday? Muuse Bixi mase ma noqday shaqaale? Ii sheeg anu. Laakiin adeerka ina Kahin baa shaqaale ay noqday, isla xisbiga ku jira. Laakiin Muuse Bixi isagoo xisbiga ku jira, adeerkaa Axmed Siilaanyo wasiir uma noqon. Waan ka sarreeya buur wasiir, anuu hankayga wasiir waan ka sarreeya, xilkaaga wado tayna sugaya. Laakiin adeerkaa shalay toolaba wasiirka arrimaha guduhu u ahaa, talada dalka iyo cabdi Somaliland aad sheegaysana qayb libax buu ka ahaa. Ninka Dhulbahanta u ogolaaday inay shiraan adeerkaa ina Kaahin buu ahaa. Ninkii arkayay inay soo galaan ee shirka u ogolaadeen adeerkaa ina Kaahin buu ahaa. Inaad adilaa maaha inaad ceebtaada iyo nabarkaaga iyo gudnimadaada umadka dusha aad ka saarsaarto. Okay, taa ka soo soco. Waxaynu kusoo noqonaynaa Maxamed Xaaji Raciga dabadii. Soo Axmed Yuusuf Yaasiin, Axmed Yuusuf Yaasiin war maxaya, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland 8 sano Daahir dalka ka talinayay. Soo 8 sano inaad madaxweyne ku-xigeen mu ahayn? Ilaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wax dhif loo dhexeeya ma aqaano, waa isla madaxtooyadii uun. Eeg, waa taariikh aan reer ahaan anu aan Somaliland gudaheeda aan ku leeyahay. Waa taariikh aan Somaliland gudaheeda aan ku leeyahay. Waa markii labaad een talada dalka aan madaxtooyada fadhiisto. Waayo, kasoo gudub. Waxa u dhexeeyo keliya ta adeerka ah oo 3 bilood oo keliya caafimaad qaba. Wixii ka dambeeyaan geerida nabigaba ogeyn. Golaha wasiiradiisa waa ti la weydiin jiray, la ohan jiray: "Imisaa dumar ku jiro? Waar imisa horta haya dumarku? Ma laba mooyaan?" Wallahi de ma been kama sheegay, ma dacaydinayo, waa xanuun, waa wax jiro xaggii Rabbi ka yimi, taariikh qoran. Laakiin adeerka Axmed Siilaanyo 3 bilood buu Somaliland uu talada dalka uu ku lahaa inuu wax si caadiya maskaxdiisa joogto uu talo uga taliyo. Wixii ka dambeeyey mu ogeyn in adeer ilaa maalintu dhimanaya caynkaas u ahaa. Markhaati baynu ka nahay. Aw Maxamuud Xaashigaad faaninayso hadda waxaan kuu shiday Axmed Siilaanyo leh: waar ma ninkii rute seexanaya xafiisyada ee guryaha hoostiisa seexanayay daaradda gurigayga wayna Xaashi? Ma ninkii xafiiska dhexdiisa seexan jiray buu yidhi iyo daaradda gurigayga ee aan ka soo qabteen wasiir ka dhigay ayaa xoolaha intaa leeg iyo guryaha intaa leeg dhistay oo samaystay? Warsha musuq maasuqii ay Habar Jecla dalka ka geysatay lagu xamanaya run bay ahayd buu yidhi, lama ogeyn. Wallahi way taariikh qoran, billahi. Maxamuud Xaashiga tuugaa wey haddii la ee gacalow lahaa gacalow. Muuse Bixi ma gacalow buu yidhi? Muuse Bixi afkuu taago laab qalbadu wax jebinayay. Libaax buu ahaa laandheere ah. Haddii la kiidmaya, libaax buu ahaa laandheere ah oo la khiyaamay oo reerkiinu khiyaameen, uu Garxajis khiyaamay oo ummad dhan khiyaantay oo isaagoo dhan ay dalkii la khiyaameen buu ahaa si kursiga loo gaadho, oo iimaan la'aan iyo hunguri iyo dana siyaasadeed iyo waxaa maanta socday aragti la'aanta siyaasadeed in dalka lagu horboodo ayaa loo saaranayay Ciro loo horbooday. Wax kale maahan, Muuse looga qaaday, because Muuse dee hanti aan lahayna muu la cuni jirin, xoolo dalka oo la liqliqi jirayna muu jirin, Habar Jeclo iyo hantiyo guryo la qaadan jirayna may jirin, Garxajis gaajoonayo boorsooyin sito Qadar iminka kala soo ordaya markaasi dee la yaacayaana may jirin. Dalka markaa in la burburiyo oo Gooja Cadde ciidanka la jabiyo oo dhabarka laga jabiyo oo la khiyaamo oo aad maanta ku faantaan, dee hunguriga iyo iimaan la'aanta u socoteen bay hayda. Haddaad dalka meel ku gaadhsiin karaysaan waa idigaa hayaba haddii la keedmay. Laakiin wax dembi Muuse Bixi u saarnaa maaha inaad taariikhaana kaasaynu ka kala nahay. 7 sano isaga abaa ka dambeysay. Eeg, 7 sannadood oo Muuse Biixi Cabdi Xildiida ka dambeysay inaad oo dalkan hogaaminayay. Miyaad hogaamisay laba goor iyo madaxweyne Somaliland ka ahay? Xisbi hadday noqotona, adeerkaa oon xisbi lahayn Somaliland iyo Isaaq oon xisbi lahayn baan lahaa, xisbiga UDUB, Ururka Dimuqraadiga Ummadaha Bahoobi.
Wada dhalaada, wada dhagalaada, Habar Jeclay, gacalow baa taqaanaa hadduu Ilaahay ku idmaayo iyo moogtahay iyo doolarku meesha uu yaalay, maxaa la cunaya, maxaa la liqaa haddii la ku idmayo. Ma hunguri ma adaa cid ku caayi kara? Dhaqan xumo ma adaa cid ku caayi kara? Hadal xumo ma adaa cid ku caayi kara? Adigoo og ninkaa tahay, adigoo og halkaad Isaaq kaga taallo, adigoo og eeg, anigu inaad maaha inaad halka awrka futada kaga taallo ay reer Sheekh Isxaaqna kaga taalla. Maaha yani inaad dee aynu afka inta isku soo qaadano alaab Soomaali xumo gidaar kasta inaad la soo hortaagnaato. Waay, number two waa Mujaahid Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, waana guddoomiyihii labaad ee xilka kala wareegay guddoomiyihii Axmed Jimcaale. Saddex, bal inta xil haysta eg oo waa ku tirinaya, si fiican dhagaaga furo. Saddex waa Ibraahim Migaag Samatar oo aniga adeerka iyo Cabdillahi Sacad oo taqaana adeer, waana guddoomiyihii golaha dhexe ee SNM. Afar waa Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne, waana taliyihii aaga, waana taliyihii watay muxuu ahaa ciidamadii 88-kii, ahaana taliyihii saraakiishii buuraha qaybta dhexe ka galay 84-kii. Sidoo kalena wuxuu ahaa taliyihii watay ciidamada Berbera galay 91-kii. Waa ninkii ugu hogaamin fiicnaa ciidamada SNM ee taariikhdu ay qoran tahay. Waa waxa weeyaan Mujaahid Dhagaweyne, waa la yaqaana, waa mid cad, maaha Cantare Maqasheer. Haddaad ku yeelatay intaan kuu tiriya lacag baan bixinaya. Cantare Maqashe hudhaan looma hano. Shan tirsa aw haddii la gudmayo. Mujaahid Maxamed Cilmi Galaan waa taqaana, sidii waa Cabdillahi Sacaada, waana taliyihii watay guutadii Sayid Cumar ee soo gashay magaalada Hargeysa 88-kii, Birjeex iyo qaybtaba xoraysay isagu ahaa. Dhagahaaga furo. Lix waa Mujaahid Xasan Yonis Habane, waa Laandheere Jibriil Abukar, waana taliyihii guud ee ciidamada SNM bari ilaa iyo galbeed. Laandheere, Laandheere, Ilahay naxariis janaa ka waraabiyo. Labada aag ee haddii Ilahay idmo dee taqaanaan ugu waaweynaa SNM ka soo gashaba waa ninkii watay. Toddoba, si fiican dhagaaga u furinaya, waan ku tirinanay, waa Mujaahid Aadan Shiine, waa Aadan Shiine haddii la idmayo, waa taqaanaa, waa Laandheeraha mar walo haddii la bahguba ah, waana guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Koosar xilka kala wareegay haddii Ilahay ku idmayo. Si fiican baa u taqaanaa. Sideed, sideed baanu maraynaa. Waa Aadan Dhamac, Allah u naxariisto, waana taliyihii madaafiicda SNM siiba. Miyaan usii wadaa walaalayaal? Haddaad taariikhda SNM gasho, dalka anaa xoreeya SNM aniga ah. Malaha ciyaalka yaree Garxajis baa social media waxay kaga faanaan dal baanu xoreynay iyo dal baanu sidaa nidhi iyo dal been baad sheegaysaa haddii la idmayo. Wallaahi haddaan kuu tiriyo dhammaantood waad xishoonaysaa, xaqiiqada idiin sheegaynayo. Ha, waxaa kaloo ku jira haddii Ilahay ku idmayo waa Mujaahid Mahad Cali. Mahad Cali ma taqaanaa walaalayaal? Waa taliyihii watay guutadii shanaad ee soo gashay Gabiley 88-kii, bishii shanaad 29-keedii, waa ninkii soo galay wey. 11 waxa weeyaan Shahiid Cabdilaahi Xasan Siciid, waa caan, waa sarkaalkii ugu horreeyey ee shahiiday ee SNM ahaa ee loo dilo, sababtana oo ahaa saraakiishii ugu badnaa ee la tugtay SNM la tugtay, ninkii ugu caawantanay, ugu magac weyne la dilo waqtigaasi, number one buu ka ahaa. Yaa been u sheegaysa haddii la kuidmaya? Mujaahid Aadan Dhagax, Axmed Dhagax baan ujeeda, Axmed Dhagax ninka loo jeeda yuha ii sheeg, soo aniga adeerkii muhay. Waa taliyihii watay guutadii 20aad ee Hargeysa soo gashay 88-kii. Bal adigu sheegay intaa kuu tirinaya. Mujaahid Cabdilaahi Askar baa jiray oo taliyihii watay ciidamada soo galay gobolka Awdal, gaar ahaana buuraha Golis, 88-kii. Nacalatullahi caleyk, Ilahay naxariis janaa ka waraabay. Mujaahid Janan ogaa jiray, waa abaanduulihii guutadii Sayid Cali ay soo gashay 29-ka bishii shalay 88-kii magaalada Cadaad la yidhaahdo. Mujaahidka dagaalkaasi waa ku shahiiday, Ilahay naxariis janaa ka waraabiya, Laandheer, Laandheer dhalay. 15 waa Mujaahid Axmed Jabaan. Ma taqaan Axmed Jabaan? Waa taliyihii sirdoonka SNM aaga Maka Almukarama, ururka loo oran jiray muxuu ahaa Caydaruus. Caydaruus ma taqaan? Waa wada Habarow dhammaantood. Halkan baa la iska soo galay, taarikh baa la iska sheeganaya dila gudmaya. Mujaahid Axmed Weyso, Axmed Weyse Caddo ma taqaana? Waa Laandheere Ciise Muuse ah. Axmed Weyse Caddo, Axmed Weyse Caddow, cididaa usigeedaysa amaahina maayo gaari, Ilahay naxariis ka waraabiya. Oo Mujaahid Axmed Weyse Caddo waa taqaanaa. Waxa weeye dila ku idmo, wuxuu ahaa taliyihii guutada lixaad ayuu ahaa jiray. Hadduu nool yahay maranaya, hadda markii ugu dambeysay wuu noolaa mujaahidkaasi. 17 Mujaahid Cabdikariin Xaashi Cilmi baa jiray. Wuxuu ka mid ahaa saddexdii taliye ee watay saddexdii urur ee ka badnaa 312 nin ee soo galay dagaalka Burco, Burcaduuri, ee uu lixla ku dhintay, Ilahay jara ka waraabiyay. Weerarena taliyihii saddexaad ee ururka, sidoo kalena wuxuu ahaa taliyihii guutada 29aad, haddii Ilahay idmo, aagga bariga bari koonfureed la oran jiray ayuu ahaan jiray, haddii Ilahay naxariis jira Ilahay ka waraabiya. Marka inaad waxa weeyaan taariikhaan saasaynu aysan ogolan nahay inaad waaye. Waxaynu marnaa 19, waa Mujaahid Cali Xuseen. Ma taqaanaa walaal? Ma maqashay weligii Cali Xuseen? Waa abaanduulihii guutada koowaad ee Habar Yoonis, hadduu Ilahay ku idmaayo, la socotay ee aagga bari hadduu Ilahay ku idmo Burco waqooyigeeda gashay, isagaa hogaaminayay ciidanka uu watayna Habar Yoonis bay ahayd. Waa taarikh qoran oo dee taallo meesha yaalla hadduu Ilahay ku idmayo. Kaas anaguna maaha inaynu wada hadalno, inaan ay wada muranno. Mujaahid Col haya isaguna jiriyo, waana taliyihii ururka 88aad ee ka dagaalamayay meesha la yidhahdo, meesha Caabuda, meesha magaalada la yidhahdo Caabuda, mataqaana Caabuda? Caabuda ka dagaalamayay wey. Haddaynu sii soconno SNM saasaynu oganahay.
Saasaan ugu taariikh weyn inaad mar raba inaan kuusii galo kasii warramo. Hadday aqoon-yahan iyo siyaasad noqotana inaad kaaga taariikh weyni, hadday magac iyo noqoto, hadduu Ilaahay ku idmo, maalqabeenna kaaga weyni, taariikh hadday noqotona kaaga weyni. Ma usii wadaa welibana, abtirow? Soo welibana ma usii wadaa? Ilaah baan kuu dhaliyay, welibana ma usii wadaa? Raaga Bidaar baa jiray, waana taliyihii ugu horreeyey ee guutadii 99aad ee gobolka Gabiley soo gashay. 19 Mujaahid Cali Xuseen baa jiray haddii la geedmayo. 20 Mujaahid Col ayaa jiray, waana taliyihii ururka 88aad ee Caabuda ka dagaalami jiray. Caabuda, Caabud loo jeeda, Caabuda, magaalada Caabudla, Caabuda ha Caabuda qayaan oona Caabudla. 21 waxaa jiray Mujaahid Gacma Dheeraa jiray, Leelan Xajara ka waraabiya, waana abaanduulihii guutada Sayid Cumar ee Maxamed Cilmi Galaana socotay, waana taliyaha u ahaa ee Hargeysa soo gashay 88kii. 22 Mujaahid Mahdi Nuur Lixla jiray, Lixlayaal, Allah naxariistay, waana taliyihii ururka ka tirsanaa Sayid Cumar ee Birjeex soo gashay ee Ibraahim Dhigaaga la socotay, Allah naxariistay. Okay, waxaa jira Mujaahid Rujiye. Rujiye ma taqaanaa? Rujiye waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ugu dambeeyey ee SNM ay yeelatay ee soo gala magaalada Burco, ugu dambeeyey ee soo gala. Waa ninkii witay wey, waa laandheeraha bara wala wey. Xaggan baa la iska soo gala, waa la iska qaylinaya. 23, 24 ujeeda waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble Iyaasi Yonis Jaamac Cabdi Guuleed Roble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abagol Isxaaq Saacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed wey, laandheer, laandheer dhalay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxa uu ka mid ahaa taliska guud ee aagga Makal Mukarama. Mujaahid Aadashiina isaguna jiray, ee taliyihii labaad ee ururka 88aad buu ka mid ahaa. Abdullahi Guude, Mujaahid Aadashiina, ilaa xil ka waraabiyo. Mujaahid Ciise Guutaaraa jiray Abdullahi, oo ka mid ahaa taliyihii hogaaminaya dagaalkii Dhagaweyne ku qaaday Berbera, Allah u naxariista, waa dhintay Dhagaweyn, maanta waa noolyahay. Waaye waxaa jiray Mujaahid Haybalaambad baa jiray. Haybalaambad waa Cabdi Haybalaambad aabihii, oo waa taqaanaa, oo waa caan, waana taliyihii hogaaminayay ciidamadii galay ee gobolka Awdal, waana taliyihii guutidii 11aad ee Berbere ilaa iyo Sheekh xoreeyey, laandheere, laandheere dhalay. Mujaahid Jilif baa jiray isaguna, Allah naxariista, maalinood buu dhintay. Waxaanu ahaan jiray taliyihii dowladdii Axmed Siina ayaa loo naxariistay, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu mar noqday, maantana waa dhintay, waa inaga hoosey. Maxamuud Xaashi mar wada dhintay, leena xasana ka waraabay. Mujaahid Jilif waa taliyihii qabsaday gobolka Awdal iyo guutadii xeebta ee 99aad, laandheere, laandheere dhalay oo kor u kaajinaya. Marka pointigu waxa uu yahay, hadday taariikh noqoto iyo SNM, hadday history iyo noqoto siyaasadda hoggaankiisa, hadday noqoto inaad laba reer oo wada kaftami kara ma nihin. Adiguna Isaaq iyo Somaliland waxaad ka tahay gacalo, gacalo. Weliba intaan ka tegay ciiddaa ka badan, intaan ka tegay inagu raaciyo walaalayaal. Anigu waa intii maskaxdayda kusoo dhacaysay hadda waa, laakiin in badan baan ka tegay oo kale, mujaahidiin fara badan oo kale aan ka tegay haddii laa geedmaya dee, oo ciidda ka badan oo Ciise Muuse, Sacad Muuse ba leh, ciidda ka badan baan ka tegay, ma soo wada koobi karo. Laakiin pointigu waxa uu yahay kaasaan Isra. Markaa Isra haddaad ka hadasho, adiga ceeb bay ku noqonaysaa inaad. Marka aniga siyaasiyiintaydu iyo madaxdaydu ma aha reer iyo ma cid tiraahda gacalow, gacalow, dhul bahante gacalow, yaynaan kala tegin gacalow, gacalow ma nidhahno. Annagu hunguri iyo iimaan la-aana laguma xanto oo calooshiisa uu shaqaystayaal laguma jira, sida Boqor Buur Madow uu lacagta Imaaraadka uga soo qaatay in Siciid Cabdilaahi Deni lagu dhiso, oo anaga siyaasiyiintaydu kama shaqeeyaan dowlad aan Somaliland ahayn, in lacagna kuma qaataan. Inaad midhaas horta liqa caqli xumaanta iyo hunguriga iyo inaad iimaan la-aan haddii la sheegayo, Habar Jeclo reerka waxay ahayd shalay toole ku ooyeysay maareeyaha guud ee dekeda Berbera annaga ha loo magacaabo ee aanu ka diidnay. Adigu ahaa indha adkaanta, anigu ma garanayo dul ayo deegaan aan lahayn inaad soo afmeersato inaad ha. Waxaan kugu soo gabagabaynaya inaad mar dambe inaad taariikh iyo reere ka hadasho, adigoo inaad nabarka iyo ceebta iyo xanuunka reer Sheekh Isxaaq ku yaalla ah Habar Jeclay, nabarka iyo ceebta ku yaalla reer Sheekh Isxaaq aanay ka kaftami karaynin nolosha caadiga ah iyo taariikhda Isaaqa dhex taaliya Somaliland, xataa social media bilaa taarikh ba ku tihin. Anu kuma olo qurux badantay, nin quruxdii kama hadlo, laakiin social media waad ku fool xuntihiin dee. Foolxumaad la joogtaan, ma been baa? Ma foolxumo waxaan lahayn baad la joogtaan iyo iimaan la-aan, dhaqan xumo iyo niiko waxaan lahayn baad la joogtaan media. Nolosha caadigaana taasaad la joogtaan iyo gacalow iyo af Soomaali xumo. Waar Isaaq ceeb baad usoo jiideen, siyaasadda ceeb baad usoo jiideen, qarannimada ceeb baad usoo jiideen. Maaha inaad kaftantaan oo ummadda soo fadhiisataan inaad dadka inagu dhaqanka noocaasa leh oo taariikhihiinu ay sidaa yihiin oo gabayadii laga tiriyey, historygii yaalla dhulka uu qoran yahay. Marka idinkala garan mayna Dhulbahantiya Habar Jeclo, idinku guulaysta inaad ma annaga haddii Ilahay maxbuus Ma ana adeerkii balgal soo dhamaysta, adigu kama soo dhex gelinay.
Ma dhamayso, ma dhamayso. Ay
Aniga adeer
War aniga idima gaaray.
Adiga kuma soo noqonay Galmudug.
Muusigaan baan u dhegeysanayaa.
Way xigmaayo, soo gabagabay way.
Soo gabagabay. Marka inaad ceebtaada iyo cantarmaqashkaaga iyo moogta caabuqaaga maaha inaad anaga dusha naga saarsaartin oo anaga dulas dul ciirta maaha, adiga oo nabar iyo ceebba ku ah. Miyaad aragtay siyaasi yidhi gacalow Dhulbahantow, gacalow, gacalow? Siyaasi yidhi miyaad aragteen?
Miyaad aragteen nin Habar Awal oo ku calaacalaya, ku ooyaya, "Habar Jeclo, Garxajisow, Arabow, noo hiiliya, noo hiil"? Wax ku ooyaya miyaad aragteen? Social media fadhiista miyaad aragteen? Aan reerkiina ahayn inaad miyaad aragteen? Ma siyaasi aan siyaasi Habar Jecla ahayn oo gacalo yidhahdo ceeb noo soo jiiran jira dalabkiidmaya? Ma taariikhda ka dhacday Gar Adag ee garteeda la qaadi kari waayey miyaa ani galbeedka iyo deegaanadeeda ka dhacday oo taariikh qoran haddii la gudmayo, welibana ku asturoon dadkaa dhigoon, ku hiilin, qiimo kuu yeelan, ku qurxin, aanu kor kuu qaadnay? Adigoo Somaliland zero ka abaan ayaanu lambar one kusoo istaajinay, aanu qiimo ku yeelo, jeegaan kuu sameeyo, dadkaa dhigoon, gacanta kusoo qaban.
Waa ninka la idhaha Sabatro, way maqlaysaa?
Adigoo weligoo raadraaca ilaa siyaasadda raadbada ka ah oo hogaanka dalka raadraac ka ah oo talada dalka raadraac ka ah ayaanu qiimo kuu yeelnay. Awooddii aanu qiimaha kugu yeelna waad kibirtay inaad yaro adigaa sanka taagan. Tala aan kuu olina maanta waxaa rabtaa inaad qorshayso. Xageed ka keentay awood aad ku qorshayn kartid Somaliland siyaasaddeeda, anoo Habar Awal, anoo nool oo og inaan xisbigaagii taladiisii aan gacantiisa ku hayo, adigoo og inaan xisbigaagii maanta anigu aan Gadabursi kula loolamayo, adoo og inaan adeerkaa Kaahin banaanka dhigay, adoo og inaad haddii laa biidmayo inaanu Xirsi wax alaaliya wuxuu hayaaba aanay jirin, adoo og oo Habar Jecla ah oo Waddani doortay aan kaaga kuraasi badanahay? Markaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cire anaa wax u yeedhiya, adigu waa diiday inaan wax u yeedhiyo. Waxaa caddaynaya sababta anigoo mucaarid ah aniga la leefleefayo ee aan kaaga talo iyo aqli iyo magac iyo muuq u weynahay xukuumadda talada haysa. Solaan dheere mihi adiga maxaad iga magac u weyni weyna? Qabiil baa ta jiray mise caag baa ta baran baa ta adoo wadana gudmaya? Adigu reeraha Somaliland dad dadka ka dhex muuqda ma tihid, kuwa siyaasadda ka dhex muuqda ma tihid, kuwa saamaynta kule ma
Sabatro, may maqlaysaa? Waa yaa Xikma. Waar Xikmaawow, Xikmaawow, dee ma kula hadalnaa?
Inaa laga galmuud yaana carab ka xidhanay, maxaa kaa galay?
Dee mee kama xidho, waa tolkaa inaad eereen.
Galmuud, galmuud, anigu Ethiopia noo soo qaadan galmuud raac loo baahnay.
Waar haaye Xikma, waanu kula hadalnay inaad ere soo
Waraaye, aduu ninka uga baxdee, ninka uga bax, nin buu la hadlaya.
Dhamaysatay galmuud maxaa?
Naga soo gabagabahay.
Waxaan wax u dhimaynaya dadka soo oranay ma arab baan ka hadlayna, maxaa habo habar Oo laangaab inaan eeg.
Kor uga baxo, inaga soo gabagabahay.
Xikmaawi, dee inaad erkaada kama
Waxaan kuusoo gabagabeynaya inaad si galmuudka waxaan kuusoo gabagabeynaya.
Khaliifo hay
Anigu sababta aanan ugu abtirsanayn baan kuu sheegaya Habarmagaado. Laakiin Habarmagaado wax jiro dee aabba reer Sheekh Isxaaq sideed buu dhalay. Caawa dhalinyartaa barayay sideed reer Sheekh Isxaaq dhalay, afar waxa u dhashay habartii Habar Xabuush ahayd ee adigu aad ka soo jeedo, ee aad iminka Itoobiyaanka iyo Jigjiga dhaqankeeda aad ula leedahay, ee ay caloosha kula yar tahay, muuquna kula duwan yahay, ay siigada casra u wadataa. Waa taa, waa qodob liq. Afar baa tahay, waxaana tahay Muuse Sheekh Isxaaq. Waxaa kaloo la siman Cimraan Sheekh Isxaaq oo walaalo, waa laba nin oo walaalo oo siman. Waxaa kaloo la siman Sambuur Sheekh Isxaaq iyo Cimraan Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq. Waa saddexdaasaad Habar Jecle ku tihiin. Ka afraad waa Maxamed Sheekh Isxaaq oo waa Tol Jecle, oo waa ka isagu inuu magta idinla bixiyana diiday, inuu idigu abtirsadana diiday, isagoo Hargeysa usoo carray, tolkiibuu raacay. Maxamed Sheekh Isxaaq Tol Jecle loo bixiyey. Saddexdii nin kale way saarantihiin. Waaye maxaynu u simanay markaa? Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq ah oo awal ah, iyo Garxajis Sheekh Isxaaq iyo Arab Sheekh Isxaaq iyo Ayub Sheekh Isxaaq, anigu waxaan ku loolamaya kaaga taariikh weynahay adiga. Aniga oo la siman Sambuur la siman, anoo la siman baan kaaga taariikh weynaya hogaanka Somaliland, kaaga taariikh weynaya siyaasadda Somaliland, kaaga taariikh weynaya SNM, kaaga taariikh iyo magac weynahay maalqabeynka iyo ganacsiga iyo sharafta Somaliland, siyaasadda Soomaaliya kaaga magac weynahay, kaaga saameyn badanahay, oo mid xaqiiqa ah inaad sidaasaynu u kalnahay. Inaad markaa sababta adiga isku kaa keentay inaad israacdaan oo magaca Habar Jecel la baxdaan, waad yartihiin, inaad tiradiina yar, reer ahaan baad u yartihiin, waxaad noqonaysaa kurti. Markaa waa inaad isgaashaan buursataan oo aad samaysataan alliance, inagoo Sheekh Isxaaqnimo u wada siman, inaad haddana magta wada bixisaan. Laakiin Habar Awal magta ma wada bixiso. Ciise Muuse, Maxamed Ciise, Aadan Ciise u kala bixiya magta, markhaati ka tahay. Jibriil Abukar, Xuseen Abukar baa magta wada bixiya, oo wallahi iyo billahi iyo tallahi Ilaahay baa iga sarreeya. Adiguna waxaad doonaysaa inaad Awal iyo Garxajso kale magta u wada bixin oo aan Habar Jecel isku hilino. Taasaad inaad hegtid, taana waxaa kuu kalifo waa laangaabnima. Inaad anigu sababtaan ugu abtirsan waayeyna, qodobka koowaad, laandheeraan ahay, kor u kaajiyo xinihiisa saaran oo kaa taariikh weyn. Marka labaadna, nin hooyo ku abtirsada melihi oo dhaqanka reerbarayga anigu melihi iyo dhaqanka Itoobiyaanka, oo idiga Habarxabuushi Etoobiyaan baa idii abtiyo, idiga ay dhaqankiinu tahay sida gaalada inaad hooyada ku abtirsataan, because gaalada hooyada ku abtirsataan. Anu ma aqaana dee malaha dhaqanka Etoobiyada wadataan inaad Habar Jecliyo magaca hooyada la baxdaan. Anigu magaca aabaha la baxnaa, Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baan la yidhahdaa aniga.
Way inoo soo gabagabay, Xikmaawiye.
Marka waxaan kuu gabagabaynayaa, nabar baad ku tahay Somaliland, ceeb baad ku tahay Somaliland, sharaf daraad ku tahay Somaliland, in dhibaatooyinka iyo hagardaamaha aad kaga tagteen siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo taariikhda ummadda reer Sheekh Isxaaq gudaheeda. Anaa ka kaftami kari waayo, social media ka joogi kari waayo. Hadda anu TikTok baan jooga, kusoo gabagabaynaya inta hadda TikTok baan joognaa. Habar Awal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Weligiin meeg ma laydinkula qaatay in adeerkan Xigmaawi intuu calan buluuga soo qaatay ayuu Daaroodka dhaweysanaya? Weli meeg ma laydinkula qaatay social media oo Isaaq buu ceebeeyey oo Somaliland iyo Habar Awal wuu ceebeeyey oo calankii Somaliland buu ka tegay? Miyaad maqasheen qoodhiin iyo xiriinta dunida joogtay inta social media waan joognay? Haddaad soo heshaan lacag baa bixinaya, laakiin yaa laga hayaa? Inaan Habar Jeclaa baa laga hayaa. Waa amiir oo markhaati buu ka yahay isagu. Waa haddaba social media joogan soo gabagabeynaya ceebta, yani dhaqamada kuu sheegaya. Dadka la mid baan ahay, waan isticmaalaa, waan joogaa, dadkayga iyo ummaddeeda baan dhex joogaa. Calankayga iyo nasabadayda iyo gurigayga ma iibiyo sida amiir u iibiyo kaloo xalay u sitay calanka buluuga ah. Haddaad wax isiin weydaan, calankaan iibinayaa. Calanka anigu waajib isaaran buu yahay inaan difaacdo qarannimadii Soomaalinimadu, waajib isaaran weeye inaan difaacdo sharafta Somaliland, inaan difaacda waa mid aniga isaaran haddii la keedmayo. Taasi waa qodob. Cidda hablaha Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo nasabadda reer Somaliland cayda ee hadda waxay dadku akhrisa marka waxba la sii waaye, waa in adeerka Amiiro waa Habar Jeclo. Ninka calanka Somaliland gubay waa in adeerka, waa Ciise Riyoolo, markhaati baad ka tahay. Ninka hadduu Ilaahay ku idmo inta qolo kala tago niikiya waalana waxu dhiman yihiin inaad waa in adeerka Sultan Xasan Daynabo oo waa Habar Jeclo, waxba ka waxu dhiman yihiin. Inaadeer haddii reer Sheekh Isaxaaq meeg laysku caayayo ay is caayayaan, xataa qof qol Habar Awala weligeed meeg laguma qaadan. Miyaad aragteen qol Habar Awala oo inta lasoo furay meeg laysku caayayo reer Sheekh Isaxaaq gudihiisa? Miyaad aragteen Habar Jeclahay Burco waabsiila sameeya in adeerka?
Waayahay, halkaa kusoo gabagabay, Xigmaawiyow, gaba.
Maya, waan ka soconaya, waxbaa kutusaya.
Wadigii saaxiibkiisa
Ka soo soco. Real coach baa in adeerkaa wuxuu idhaa hatay dhalay isagay Habar Yoon ikaadiya, isagay Habar Yoonis dhashay. May ceebtaan kutusaya inaad isagay Habar Yoonis dhashay ayuu dhulbahantay dhalay.
Inaadan halkaa.
Yaasiin baa Habar Jeclaa. Yaasiin, Yaasiin oo Dhulbahanta u hadlaa Habar Jeclaa.
Xigmaawi.
Horta social mediana sidaasaad Isaaq ugu ceebaysaan ood nabar ugu tihiin ood gudnimo ugu haysaan ood ceeb u taagantihiin.
Xigmaawi, Inaadan way bas halkaa kusoo
Marka adigoo ceeb oo qoraarad
Xigmaawi, ka baxa inaadan bas. Bila calay, ka baxda way.
Siyaasadda taariikh baan ka hadlayna, bad buu gelay.
Ma la maqlaya? Ma la maqlaya?
Hay, ka baxa inaadan Xigmaawi oo dee ninka hala kuma soo noqonaya buu yidhi.
Ma maqlaysaa?
Soo noqon
Inaadan muud galahay.
Muud gal, muud gala dee horta.
Hay.
Allah dheeraan habar war kor qaatay.
Muud gal, muud gal, muud gal.
Marina xabal
Muud gal dee, haye.
Soodiinu kuma soo noqon waxay muud.
Haye, muud gal.
Inaan anu ila hadlaya, Xigmaawi, muud gal haye.
Muud gal. Hadda mudda kula jabanta.
Inaan anu ila muud gal haddaba.
Haye, muud gal, muud gal,
Hay.
Eeg, dadka waxaa yara sii keliya.
Halaco meel war kuma soo noqonaya.
Ma anu dee kelmad baan odhanayaa, waa kula dhegeysan ilaan ma qaadanaya mayga. Ila hadal. Ummadda inay wax siiyey.
Hadalka inaan halkaas kaga baxay dadka.
Haye, kelmad baan odhanaya, kelmaddeeda xaq baan u leeyahay inaad idhahdo.
Dee hay, kelmad haddaad tirahdana isna soo noqonaya niga daa.
Maya, waxay yidhahdeen baad u doonaa siiyo, anu kelmaddeedaan odhanaya waa ku. Anu hal minute baan kusoo koobaya. Eeg, eeg. Waan muud gal kan waxaan muud geli bal muud geli kan igu xigay.
Okay, kaasi ni waxaa buuxaya, okay. Waa niyo ninka raadka madgul haye.
Eeg, eeg. Differentiga inoo kala dhexeeya kuu sheegaya. Mayga adigaa ku horreeyey, adigoo ku horreeyey markii aad weydii, waxaan kugu wuri ku dambe. Weliba waa ku dhegaysanayaa. Waayo inaad waxba sheegayn baan anigu ogaa. Iminka saacad baan intaada dhegeysanayay.
Adna waxba sheegin.
Keliya waxaad kusoo kordhisay Faysal Cabdi Botan baa macagu sitay Kuubar iyo Gar Adag baa oo niman baa iyo futo.
Isna wax badan Jiira.
Nabar jeclaa baan ahayn, waxaa ka jawaab maayo. Waan ku salaamayaa. Caawa hal kelmadna waa kaa faa'iiday. Waa habeenkii koowaad aan maqlo Guuta Caydaruus. Xigmaa weyn inaadan cafishay musaamax. Guuta Caydaruusna waa salaamayaa. Khayr badan baynu isku ognahay. Halkaasaan anigu dhigay, halkaasaan dhigay. War waan salaamayaa Maxamed.
Caydaruus waa mujaahid laandheeraha.
Waa salaamaya.
Waa Ciise Muuse wey, magaciisana guutada lagu magac daray. Hadday aniga kugu cusbaytana imika bara awow, anaa kuu sheeginay. Mana hadda inaad adiga qasab aniga guutooyinkayga barata, laakiin anigoo guuto waa laandheera Habar Awala, waana laandheere mujaahida, waana mujaahidkaasi magaciisa lagu daray guutada uu watay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yani hiidku Midda labaad, dhaqan xumo iyo af Soomaali xumo adigaa bilaabay, ceeb iyo gooja cadde iyo hadal xumo iyo iimaan la'aan baad ka hadashay, waana caytantay, haddana waad sii calaacalaysa, waad sii ooyeysaa. Marka qalbada lagu jabiyo ee gacalow gacalow iyo qurunkaagii.
Oy, Xigmaawi ku digay inaad halkaa kaga baxaad waa ku digay.
Marka edab yeelo, marka hore anigu taariikh baanu ka hadlayna taariikhda.
Inaan waxaa bas way de ha inaan eeg, adna waa tiri, isna uu yidhi, adna waa tiri, bas uu digay, niga dah, ka bax, ka bax.
Marka inaan anigu wax sheegay inaan
Waayahay.
Aad baan ku salaamaya.
Waayahay.
Shaashadda.
Way, Xigmaawi, inaad raga kaga baxaadaba way inaad kafta wanaagsan baa labadiina dhex maray taariikhda sheegateen.
Ma inaad yara suga Aniga lama soo hadal qaado inaader, ma garanaysa?
Inaan Amiinow gabaygaa ku baray ma maqli jirtay gabayga? Eeg, waxaa ku siinaya Amiinow tusaale ku siinaya.
Su-aasha weydii.
Reerka inuu yahay mise ma aha? Horta su-aasha weydii.
Dee inaad xigmaawi bulkaadi haye laakiin eeg, anaa ninka wada hadlinay. Inaad aaminow gabaygaa ku maray iminka bare.
Haye, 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 hore haye,
Abwaanadu baran ay reer baraan baa jirto.
Waa inaad
Gabayadu iska barabaday, marka gabaygaa ku soo yarmaray inaad
Hamayna, haye Maxamed, haye.
Kastaba ka adki inaad xigmaa waa ku kasta ka adki midnaba inaad
Inaad xigmaa anaga wada hadlayna, maxaa ku waala inaad ma waxaa la hadashay waa ceebe.
waxba Ku sheegaya anigu inaan cid
Maya, inaad ninkan anu ila hadlayay xigmaawi waana isfahanay inaad haa kor uga bax markaa.
Waa gartay, laakiin anigu
Waa inaan waa eeg, waa saxoo su'aal buu weydiiyey, maxaa aniga laigu soo hadal qaaday? Maan joogin de anna waa inaan waan u yar micnay, waxaan ku odhin nina in adeerka iyo habar jeclay wada hadlayeen, labada reer baa lagu wada hadlay, isku taariikh sheeganayay, markaa gabayga ku maran.
Ninbaa Maxamed Axmedow, beri baa nin seedilla ahaa, ma ogtahay? Dabeetana reerka inanta uu ka qabo aad buu u jeclaa. Maalintii dambe uu inantii furay. Inantii markuu furay buu gabadh kale u guursaday. Deetana ninkii uu inanta ka qabay ee dee reerka ula xididkaaba nin ka midi baa doonay inuu dee sidii dee u ammaani jiray ee uu jeclaa inuu dee ka helo muxibada iyo wanaaggii, moogti. Bir buu qaado, madaxuu kala dhacay. Waarseedii iga daa buuri. Siilkii inantiina qayle naga daayin waaye buuri, ee maxaanu kaaga daynaa? Wada durxul bay hayde. Dee nin ragana waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo.
Berigii casaheliga ahayn, ma garanaysaa, ee dadku aanu khatarada iyo hoteelada iyo waxaan aanay soo gaadhin iyo horumarkan aanu soo gaadhin, ayaa nin reer badow ah isha qodax ka gashay. Markay isha qodaxi ka gashay ayaa isha ale cid ka saartaa la garan waayay. Dulaabkiidmay wuu cabaaday, wuu cabaaday. Ilaa qof bari iska joogay, iska siiga caskaayo, aan waxba adduun iyo horumar iyo waxba toona aqoonin. Waa berigii dee loo dhoofi jiray ee Sacuudiga dhulkaa la mari jiray bay ahayd, moogtahay, dekadaha iyo dee Cadan iyo dhulkaa la mari jiray bay ahayd. Marka markii laga saari kari waayey ayuu nin yidhi, "Anaa kaa saaraya, ken soo isha maaha waxa qodaxdu kaga jirta aad yani ka fadhigi kari weyday." Haa, kadibna uu jiifiyo, "Anaa kaa saaray keen" buu idho. Midi buu soo qaaday tooriya. Dabeed intuu ninkii jiifiyey buu isha saata u kala qabtay, mididii ku dhaweeyey, wuxuu isla ka soo saar qodaxdii ka mudday. Markii mididii ku socotay buu ishiis ku qabtaa. War uu ku haddana uu isku qabtaa. War dee kala qaad aanu kaa saarnay. Uu ku dhaweeyey, haddana uu isku qabtaa. Markii uu yaabo dee uu ninkii ishii isqabashadii uu joojin waayey, uu ku yidhi, "Dee maxaan kaa saarna? Waanad ooyeysaa oo cabaadaysaa, bararaqdaadii lagama fadhiyi karo haddii la geedmayo. Haddana waxaad leedahay ishii iga saaro, markaan kaa saaray waa isku qabanaysa." Markaasuu yidhi, "Daniyo haaye, midaan kuu sheego." Markaasuu yidhi, "Hee." "Dee aniga maaha haa ee isha midida arkaysa," buu yidhi. Ma garanaysaa? Ee qofku markuu midida uu arkayo, neefku markuu midida arkayo kusoo socota, wuu sii salbabaqaa. Markaa dee maamaaha iyo hadallada qaarkood waxaan u aqaanaa oo u arkayaa uun qof sii salbabaqaya oo yacni sii baqaya, maadaama dee xigmaawigii aad taqaanay meesha uu saaran yahay, ninkii Daaroodka iyo Hawiye iyo Soomaali waxba ka qaadi kari weyday. Wacda leh qof hadduu Ilaahay ku idmo uu ooyaya reerkayga waxba haysan, dee muxuu sheegi karaa haddii la kiidmaayo? Haddii cidi kaadadana anaa kaasha, haddii cidi
War asalaamu calaykum.
Iyarakaadi inaan degdegina.
Ceebna uma soo jiido anigu intaa social media soo istaagan karaa. Miyaad maqashay weliga allaha? Anu isbaar iyo caqli baan ku daray, Axmedow. Xataa waxaan ka dagaalamaa xataa gameka markaan ciyaarayo, haddaanan qorshe iyo nidaam ku ciyaaraynin, weligii iskama ciyaarin. Markhaati baa laga intaa soo fadhiisa mararka qaar ayaa waxaan u diidaa xataa beesheeda Habar Awal in beritola meg lagula qaato. Gamekaasaa laydiga badiyey saddex magac Ilaahay, saddex game ka badan intaan ku iska jara iska qaylay. Markhaati baa lagu ay leedahay, waa lawada ogyahay. Aan cid ka daba hadashay ilmo falanqo ways yaqaanaan, ilmo falanqo meel ay ka qaataan ay waayeen. Tusaale ahaan, weligii maydaan arag anoo soo fadhiistay oo hadduu Ilaahay kudma halkaa intaan games soo dhejistay 3000 inta lay diray 5 milyankii ila ciyaareen lagu dhuftayna may dhicin. Haddii la kudmaya anigu weligii laba game baan ciyaar, labada gamena laandheere waan ku laandheereeyey. Meeg aan qaato waan ku laandheereeya, ciddaan meeg isku qaadana waan iska celiyaa. Aniga oo aan hadli karayn oo carabkii uwen yahayna noloshayda maydaan arag. Anigoo balaayo kale iyo qurun kale akrinayna noloshayda maydaan arag. Anigoo qabiil aan qabiilkayga ahayn saaran oo ka hadlaya oo hunguriynaya ama danaynayana maydaan arag. Anoo naykinaya aan calanka Somaliland ahayna maydaan arag. Noloshiinana mid lagula qaadanaya maaha. Marka anigu anoo kaasa in adeer dadku inay isweydiiyaan baa fiican backgroundka iyo taariikhda yaalla iyo qofka wax dilaya. Anigu wax beritoole idilaya dib uma sameeyo, because maanta waxaan samaynayo berri in meeg lagula qaadanaya sii ogahay. That means markaa way aan u samaynaya. Waxaa iiga muhiimsan berri meega isugaya cadowga ee beritoole la dagaalaysan iska celin lahaa inaan maanta cadho yar iyo ciil yar awgeed aan waxyaalo qaarkood u sameeyo. Waxa weeyaan waa inuu aqligayga uu shaqeeyo. Marka qofku markuu aqligiisu Qofka aqligiisu joogo,
Waan gartay. Amiirna kelmadda aan siina tala hore ugu soconno way.
Aniga de aqligayga kolle jooge, dadka aqligooda jooge inaan wareyso, qofaan aqligiisa joogin dee sheegayaba kolle garan maayo Ilaahay.
Diyaar Amiir.
Waalida.
Inaan intaas uma hadlayaa. 11 nin baa walaala ahaa. Ma jirto, waxay ahaayeen niman jabhad ah oo ummadda jaanis beena ka helay, oo ummadda Soomaaliyeed burburiyey, oo magaca Soomaaliyeed burburiyey, oo dhibaatada Soomaaliyeed burburiyey, iyagu kow ka ahaa. Markii labaadna waxay noqdeen mafia. Waxaan idinku xaqiijinayaa, magaalada Muqdisho maalin walba qarax baa ka dhici jiray. Markiina lagula dagaalamay gobolka Sool, magaalada Muqdisho nabad bay noqotay. Qarax dambe ma maqal, lama arag. Maxaa sababay? Ma la isweydiiyey? Waxaan uga socdaa, anigu waxaan ahay ninaan marnaba cadaaladda ka tegin. Shalay dulmi baan tirsaday, laakiin maanta anaa dulmi wada. Waxaan ahay magaca Sheekh Isxaaq ee dulmiga lagu gelayaan ka mid ahay.
Waayo, ka bax meeg arinta ma hadal Axmed de bal sida loo qubusanay maamaayo la qubusanay waa maxay?
Maya, imika sheekadii uu ka baxayo Soomaali weyn buu nageeyey.
Maya, ana waxbaa shidaya, maya.
Hadalkayga dhamaystir.
anu waxbaa shidaya tii hore ka daba tagay isaga hadlay, tii hore ka daba tagay isaga hadlay.
Maxamed Axmedow, inaan hadalkayga ma dhamaystaa?
Maxamed.
Soo iska digay.
Haye, bal soo gabagabayso, haye.
9000 oo cod haddii laga sheego waa berigan waa la.
Dee anigu haddaba ma waasho, eeg, nin waasho marka ayaa sameeyo.
Maxaa qaldan Maxamed Axmedow? Doono ma qof lama jara, qof GB lama sheekaysto anigu.
Eeg, qofka
Maxaa qaldan? Anu oday Soomaaliyeed baan ahay, qof loo kala lama sheekaysto inaad arda waa sidee? Anu loo kala lama sheekaysto.
Dee anigu ma waasho Walaal, markaa ma soo kaftami karnaa marka nin waasho iyo anigu?
Maxamed, inaad qof aanan laba hadlaba inuu ku qasbo soo dhibaato maaha.
Dee bal waa yahay.
Maxamed ow, hadalkayga ma dhamaysan karaa? Haa oo maya mise?
Nigu hadduu guri bari baa ka dhigay oo yar xuuf ahaa, waan soo hadoobay, waa caadi.
Dee sidii ahaa
Inaad ma hadli karaa Maxamed? Ilaa inaad waxaagu mahiil be.
Okay, maya, okay, waa shidi doontaa, si horta ha dhamaystay, ay dhamaystaa miro.
Ninkan waasha ayaan rabaa, ninkan marka qaar ka waasha, ila mararka qaar buu waasha, waa kaa qirtay, anu ma waashe.
De qof aanad garanaynin weligaaba ha iskaa daba taaga, taasaa ugu daran. Marka war Maxamed, anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, hogaamiye Soomaaliyeed baan ahay, ninkaa maanta caawa fiilada u kala xidhan tahay baan ahay, ninkaa Soomaali oo dhani ay caawa calankiisa ruuxaysaan ahay. Inaad de anigu qof
Laakiin iyo kaalay, isaaqu inaad waa dad aad u liita, waxa inaad doqonnimada
oo qabyaalad cad baa bilaabantay.
Maya, inaan adaa kula yaabanahay shalayto anigu kama hadlay labadiin xigma wixii dhexeeya dee.
Maxaad igala hadlay adigu?
Anigu ta wax kaala hadlayta Soomaaliya, yani shalayto.
Soomaaliya anaa ka hadlay, adigu may ku dhibaysaa?
Maya, waxay igu dhibaysaa nin Isaaqi.
Sidee kugu dhibtaa? Shalay qolkaaga lagaga hadlay, adeerkayo xabsi ku jira, ilmaadeerada xabsi ku jira, qolkaaga lagaga hadlay.
Dee laba nin baa wada Hadlayay, taas way dhamaatay, waxaas way ka
Aranka fashid imika anu cid baan la hadlaya.
Marka adu mahiil baa tahay.
Dee inaar tayda meel ka hadli kara adu maadaa
Ina Amir, inaad Soomaaliya iyo waxaan ka bax.
Dee inaar Soomaali baan ahay, nin habar jeclaa baan maxaa ku dhibi?
Soomaali baa tahay,
Qabiilkayga iyo reerkaygaan ku wataa waxaan caawa halkan kaga hadlaya niyow, cudud iyo ciidan baan ku wataa niyow.
Anigu nin Isaaq oo Somaliland daraan hayn adaro iimaankiisa iyo calankiisa iyo sharaftiisuba ay tahay Somaliland oo aan dhinacna u dhaafin.
War waxa Anigu ma qof baan la hadlaya mise hadalkayga waa dhamaysa? Waa iska aamusa inaadan labada ay kala duwan.
Dee imika maba inaad mabada Soomaaliya baad igu dul iibinaysaa, waan yaabana anu iyo.
Maya, inaan wixii meesha socday un baan ka hadlayay, ila waan soo socdaa, adaha degdegini.
Maya, Soomaalida soo nigada Soomaaliya iyo waxaan aad nigada waxaan halkaa naga dhig.
Soomaaliya meen anagu Soomaali ahayn? Soomaali baan nahay.
Inaad soo eeg, Soomaali waynu nahay, laakiin Soomaaliya
Adigu ma Somalilander baa tahay?
Anu Somalilander baynu nahay annaa.
Soomaali, okay, Somaliland, Soomaaliya ma tahay? Su-aasha adiga aadaaba dood kula gelay.
Maaha, maaha.
Yaa u diiday? Ii sheeg.
Annagaa u diidnay.
Xeerkii?
Inaad Amirow.
Ee maya, aan wada doodna Maxamed, inaadan siyaasi baan ahay ma tidhi?
Maxaynu kuwa doonaa?
Bal Labadeen Somaliland waa Somaliland protectorate baynu nahay, waa sax, Somaliland baynu nahay, laakiin waqooyiga Soomaaliya ayaynu nahay. Ii sheeg, ila Somaliland magaca la diido maahe.
Iimaan la'aan baa u keentay, anaa ku shaxay Axmedow sababta.
Waa cay wixii Maxamed Axmedow iska wata inaad.
Sababta keentay inuu Soomaali weyn inaad taageero waa sidan, dhegeyso.
Jifiya oo reer Isaaq la yidhahdo ay ahaayeen. Daaroodna ma dabaaldegin, baabuurna ma kala xidhanin, Hargeysa iyo Burco iyo meel walbana ma kala xidhine, waa ay sharfeen oo weliba waa casuumeen.
De waxaa naga aaminsan oya.
Wallaahi, wallaahi waa Waa ninka soo qaadanaya giimkii kingisaanaad baa ku saameynada.
Amirow, kii gabaxoogay hablaha caayi jiro leey ee tiri adeer wuu dawarsanaya.
Wuxuu waa adduunye.
Gabi xoog waa gabi xoog, waa awoobaan ahay, haygu dulcaayin haddaad doonayso soo saar, nin qaaliya weeyaane.
Rabeen anagu hablaha caaya ma soo saarante, no, no.
Waar hablana macaaye, soo saar ninka, soo saar ninka.
Maxay Axmedow?
May wallahi inaad gabi xoog soo saar, gabi xoog waa nin qaaliya inaad.
Ma soo qabsaano.
Eg, taasaa koosgaraysay in calanka Soomaaliya la qaato, taasaa koosgaraysay in calanka Soomaaliya loo niikiyo, taasaa koosgaraysay in la yidhaha Soomaali weyn. Eg, qofku haddii uu marka game looga ciyaari waayo 5 milyan lagu dhuftaba uu yidhahdo calanka Soomaali weyn baan qaadanaya iyo Soomaali weyn baynu nahay, Soomaali ha soo orato, horta qof jira ma yahay? Waa lambar one.
Marka
Dadku inaanay dadka kala baranaynin kula tahay inay
aad ugu ciyaari.
Wallaahi Maxamed, wallaahi Maxamed.
Dee maxaa loo ciyaaraa? Qof loo ciyaara ma yahay? Adaa ku
Saacado yar baan Soomaali ahaayo, lacagtaan helay
oka
iyo waxa lay siiyey iyo madaxdii iyo Soomaalinimo, hablihii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed sida ii soo wacayaan. War waxaan
Halka horta eeg.
War maxbuus Liibiya ka soo baxay baa saxara.
Amirow, Markan eeg Amirow, waa years markan leeyahay Isaaqu waa dal sal fudud. Iminka halkaas sawir baa inoo saaran, waa saddex nin oo Isaaqa, laba nin oo Garxajisa, Cabdiraxmaan Cirro iyo nin Jaamac Gaabushna iyo ninkaa kale. Nin waxay iibiyeen qarankii dhammaayay Somaliland, ayay maanta lacag ku sadqeeyeen qarad qadar laga soo qaadanayay. Marka Isaaqu waa wuxoog waa lacagun haddii la
Miyaanay maafiya ahayn?
Dee sida iminka adiguba yani Soomaaliya hoos tagaysa leedahay Soomaaliya.
Absolutely, miyaanay maafiya ahayn?
Eeg, lacag aad ugu iibsanayso madaxweynihii dhammaay qaranka.
Lacag ma siisan, lacag ma siisan, lacag ma siisan. Anigu dhiiggayga lacag ma siisto, halkaa igu gafin. Anigu dhiiggayga lacag ma siisto, Soomaali baan ahay, awal horena Somalilander baan ahay. Lacag idinma siisanin, idinma iibsan, dhiig Soomaaliyeedna weligay ma iibsanin. Ereygaa marnaba aniga laygu heli maayo. Ma ihi caada qaate, waxaan ahay nin ka midho dhaliya wuxuu doonayo. Waa reality inaan dadkayga xoreeyo, inaan ummadayda beenta ka badbaadiyo.
Ciyaaraad ku hadlaysaa.
Waryaha, nin Habar Jeclaha baan ahay. Buurta Daalo guryahayga iyo deegaankaygiiba ku baaba'ay. Ninka dabdamiska haystaa waa in adeerka wuxuu yidhi halkuu Jigjiga maalinta gubatay 500 oo gaari loo istaaray, Berberana 300 oo gaari taagantay, 500 oo gaari.
Meesha daalada ciraa gubayo.
Aalo, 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 dhegeyso.
Arrinta qadar buu shacabka
Waar imaqal, waar imaqal.
Waan la soconnaa.
Maxamedow, imaqal, in adeer waan dhameeyo. Maalintii Gabile waxaa yaalla 380 dabdamis, Hargeysa waxaa yaalla 880, Berbere waxaa yaalla 520.
Ee shacabka iibsaday, soo iibsada dee.
Dhegeyso.
War goboladiina dee waxu tara, warbaha joogtaane shacabka joogta reer Gabiley baa iibiya ambalaasada dee iyo Hargeysa.
Shacab baa Ma dabdamiska?
Dabdamiska haa, wala iibsada dee, goboladiina u iibiya. Burcaad ka soo yaacdeen oo Hargeysa dhex taagantihiin, Buur baad ka soo yaacdeen oo Hargeysa dhex taagantihiin.
De waa cay qabiilo cad.
Maya, anu waxaan ka hadlaya gobolladoo dhan baan ka hadlaya, gobollada Hargeysa yimid ilaa Ceerigaabo, Burco.
Oo miyaan 27kii gaadhiya u dambeeya aanu daabshiriibin Miyaan miyaan Waaryaa, inaan gobol ha odhanin, been yaa laysu sheegin.
Saaxil, Sanaag, Awdal, Selel. Nin walba gobolkiisa ha camirto.
27kii gaadhi ee maalintii dhowtay ugu dambeeyey miyaan nin Habar Jeclaa iibin? Miyaan isoo
Deegaankiis marka deegaankiina maxaad ula tegi weyday marka?
Joog, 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 waa inaan arsu 47ka gaadhi ee Berbere yaala miyaan ina Xarbi iibin? Miyaan Habar Jecla iibin? Markii maanta dabku uu deegaankayga ka kacayna qabsaday dhibaatadu, waryaa muxuu yidhi? Annagu meesha ma geli karno ee diyaaradaanu doonaynaa buuri. Waryaa, war ma noo yimi? Gudin baanu ku baktiinay haddaba, gudin iyo majarfad baanu ku baktiinay. Laba gaari buu noo soo diray iyo hal gaari oo yaroo cas oo uu soo raaci jiray, xitaa isagu nooma imanin. Do you know that? Soo ma ogid?
May, ma ogin.
Kenyaati Ninka maanta dabdamiska xukumaa laba gaadhina waa noo soo diray oo weliba labada buuraha lagaga tagaa ee aan buurta qaadi karin buu noo soo diray.
Waxaan dhegeysanaa qof sakhraansan hadal. Ba haddaba qof sakhraansan
Waayahay, haddaba,
Warniyo khamrigu waa lacag inaad alada waxa waa sarkhaansan sarkhaansan.
Way siyaasaddii aan u soo noqono.
Qalbiga nooga baxa meesha waan sheekaysanayna.
War khamriga adaa istiruule.
Wareena,
Aabaha ayaa awowgaabaa guriga ku iibiya, adaa guriga khamriga lagu iibiya.
Objection haddaba, Labadiinuba halkaa ku joogsada.
Aadna qasabaysaa ee naga dhamow.
Way Siyaasaddii waxaan usoo noqonnaa, Amiirow, aanu ka hadlaynay. Annagu aragti baanu duulinaynay xisbiga Kulmiya iyo xukuumadda fashilantay ee Somaliland ee maanta u baahan in dalkii
Adkaysi ma u leedahay inaad adigu dadka dhegaysato?
kadib markii Axadka lidhaa Cabdiraxmaan Ciro uu door biday inuu qarankii Somaliland shilimaad siisto, magacii iyo qarankanna uu bahdilo, isaga oo aan talada dalka Somaliland maanta ay cid kale ka go'do oo Cabdiraxmaankii ay dadku doorteen ayna ka go'in, Somalilandna maanta ay noqotay iyo
Haddaba Cabdiraxmaan wadadii haddaba adeerka inaad dhegeyso, Maxamed Axmed.
Waxaa jirtay hees oran jirtay qab maxaa qabkii qarankaa jabay, waa caynkaas. Cabdiraxmaan Ciro maanta qabkii qaranku jabiyey, sharaftii iyo karaamadii qaranku jabiyey. Taasaanu ka hadlaynaa. Isla waxaanu ka hadlaynaa xisbigii Kulmiye oo nin idhaa Maxamed Kaahin oo shalay toole xisbiga lagu ixtiraamay lasoo saaray, maanta isagii xisbigii Maxamuud Xaashi iyo isaguba ku heshiiyeen in xisbigii la hoosgeeyo ururada siyaasadda, dib loogu celiyo, deetana maxkamad la isla tago, xisbigii Kulmiye la baabi'iyo. Xaggu maanta noqon lahaa mucaaradka ugu adag Kulmiye, uu noqon lahaa maanta ka qarankan difaaca, ka ceebahan dhacaya difaaca, ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kaca. Maxamed Kaahin baa maanta xisbigii Kulmiye goblumiyey. Tanu ka hadlaynaa waa taa, Amiirowe, soo dhawow. Bal siyaasadda ka hadlaynaa shakhsi weerarkii.
Waad mahadsantay inaad yaroo dabay dhegeyso. Horta waxaa tidhi Ciro iyo ina Gaabushu halkan fadhiya, adeerka iyo awowga.
Adigu kama hadli kartid, adigu inaad kama hadli kartid, Amiirow.
Halow, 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 aniga
Ee kama hadli kartid iminka miyaanad lahayn Soomaali baan aaminsanahay.
Soomaali anigu, halow, halow, dhulkayga Maxamed hadalkayga marnaba.
Kama hadli kartid, Amiirow, ilaa aad tiraahdo
Waa taa dhiiggaygaad ka hadlaysa, halow.
No, kama hadli kartid.
Dee taa waan isku dilay, dee waan isku dilaynaa.
Muwaadin Somalilander ilaa aad tiraahdo.
Adeerkaaba waa Cabdi Xaashi. Ma maqli?
Ah, waan salaamay.
Ma maqli waryaa?
Musgalow.
Maxamed Axmedow, jilaaca jooji. Waxaad gobaad waa in adeertaa, okay? Maxamed Xaashina Soomaali hadda hadalka inaad
Waa Musgal, ma ninkii fanaanka
Anaa daqiiqadiisii ballan kula hadle.
Way inaad Amiirow waa fanaankii.
Inaad isubal.
Amiirow, inaad iga raalaw, in yar iga raalaw, nin weyne culus baa nala jooga oo fanaankii siidaa Musgalow.
Culus lahayn hadalkaygaad ka cararaysaa.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, Amiirow, inta doonto hadla yar sugan lagu dulqaado.
Hadalka tibankaa
Way wallahi waa ku siinaya, Amiirow, minidkaa inuu dulqaado
iga gashay haddana.
Inaad way waa ku siinaya inaad okay, inaad hal minid ii dulqaado, waa ku siinaya wallahi. Nin weyne oo fanaana nala joogay. Siidaa Musgalow, soo dhow fanaan.
Adeer, waa ku salaamaya. Horta fanaan meehi anigu, waxbaan tirtirin jirnay hal uur baana kowdhe.
Abwaan, abwaan, abwaan baan ujeeda, abwaan, ha siidaa.
Inaan maxaa waad salaamay adiga iyo Amiir iyo Xigmaaw iyo ragga meesha.
Waa ku salaamay abwaan, soo dhow.
Soo dhow abwan, anagu haddaanu isagu ku xaqiraya, annagaa ku xaqiraya. Abwan, soo dhow.
Waa idin salaamay dhammaan.
Waa kaa qaada abwaan, soo dhow.
War Maxamedo walaal, horta xoogaa baan idin dhegaysanayay.
Haye.
Iyahow amarka Ilaahay, aniga muskal ahaan haddaan isku sheego, waxaan ahay dadka Jamhuuriyadda barakaysan ku dhinta.
Nacam billah.
Maxamedna waxaan ku aqaanay ragga ku dhinta.
Nacam billah.
Inaaderow, mid waa iga tale, qolka wax Jamhuuriyadda kala faraaruqinaya waxaan ku oran lahaa inaad arka ilaali ma dhowto. Xigmaawiyo baan dhegaysanayay nin kaloo kale oo wada hadlaya.
Ah, laba nin oo
Dee adiga laftaada markaa dhinaca inaad
Maya, ma dhinac ma yihiin inaad arkaan jamhuuriyaddan he waxaan leeyahay.
Ninka labada reer maaha, Amiirow.
Dee waa gef baad samaynaysaa. Annagu miyaanaan u dhalanin dhiigga? Miyaanaan ku dhalanin? Miyaan aabbahayo u dhimanin? Markaad leedahay jamhuuriyaddaa ku dhinta, adigu ma u soo dhaawacantay? Waa askari baanu u noqonay, waanu u dhaawacnay, waanu u kaliya beella.
Amiirow, Amiirow, ninka hadalka uga baxa dhameeyo, waxaad u dhaawacantay.
Hana odhanin ereyada qaarkood waryaa, laakiin maxaanu tabanayna weydii.
yaa Dhaawacantay xabad baa ridinay.
Inaad arkumaan oran waxba maad noqon, laakiin waxaan
Waxaan weligii xabad muridinayo.
Maya, xabadba u rido.
Cadnaanahay Maxamed Axmedo camanka waaweyn.
Wallahi, wallahi intan soo dhimanana soo dhimanaa, Amiirow.
Wallaahi Cadnaan baa
Marka Marka xukuumadda jirta waynu dhaliili karraa, waynu mataqaanaa wixii aan doona ka sheegi karraa haddii aan ku aragnay khalada, leanno toosin bay noqonaysaa.
Sax abwaan, ha.
Laakiin reeraha iyo mataqaanaa iminka laba reer baa la isu haysto.